Saad iigu jeedid baan ahay. Alxamdulilah, qof meeshaan dhibaato ay keentaan ahay, ma awooda hataa inaan hadlo.
Sax. Walaalayaal, waa arkaysaan, waa hooyo Soomaaliyeed oo sidaan u ciishoonayso. Waxaan kaa codsanaynaa inaa muuqaalkaa sheergarayso. Maanta hooyadaa sidaan u ooynayso oo ilimaysan oo murugaysan oo maanta xitaa $150 oo taleefon joog lagu haasto aan awoodin. Waxaan kaa codsanaynaa inaad u sheergarayso. Beliis u sheergareey haddii aad awooddo, xitaa ka qayb qaado caawinta hooyadan. Maanta murugteeda waxaa doonaynaa inaan farxad u bedelno. Qof walba oo muwaadin Soomaali, qof walba oo muslin ah, hooyadan qiiraysan ee murugaysan waxaa kaa codsanaynaa inaad soo garab istaagto aad iyo aad. Dhammaantiina barnaamijkan waa qiso xanuun badan oo hooyadaa ku dhacday, waana xaalad murugo badan. Waa dareemi kartaa xaaladan oo kale haddii ay adiga ku qabsaleen. Hooyadan aad arkaysaan dhibaato ayaa haysato. Walaal, u sheergaray muuqaalkaas si Ilaahay dartiisa. Waxaa kaaga codsanaynaa in muuqaalka aad ka mid noqoto dadka ugu horeeya ee sheergareynaya. Sida wejigeeda aad ka arkaysaa, waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, xaalad adagna ay haysato. Qof walba oo daawanaya fiidiyogeedana waxaa leenahay walaalaha dhammaan dal iyo dibidda meel walba ay joogaan inay u wada sheergareeyaan oo ay garab istaagaan. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wixii maanta aad baxsato ayaad u baxsanaysaa maalinta qiyaamaha. Aan Ilaahay ka baqno, aan saacidno, aan u sheergarayno. Soo dhowow maamo, xaaladaada bal ka waran.
Xaaladayda waa saad u jeedad, dhib baa halkaani keenay. Marka lix cunuga agooman baa haystaa, dhinacna waa ka jiranahay, hadda sana xanuun baa iga taagan oo jug baa iga gaartay, waxdhadhaqo waxaasna waa ku noolahay. Haddana xoolo dad ma igu sii dhumeen. Waxna waa liigu haystaa.
Taleefanka suu kaaga dhum?
Taleefanka hooyo anay isoo korayso, habrar ii ah oo xanuunsano, qaxootiga Xagardheer ku nool baan dhahay aragtideedaan u baahanahay. Qofaan isnaqaanaa ka soo qaaday maalintii Jimcada.
Jimcihii?
Jimcay aheeday oo galab Jimco ee baxayso, Sabti soo galayso. Maalinta Sabtigaan soo haaya, subax Axad baan usoo qaaday. Tabeelaha liiga dhacay, waaba liigu dili lahaa haddana.
See lagugu dili lahaa?
Askari ay dhacwaana xabadu igu dhufsan lahaa, hoosteeda xabad muu ku dhuftay, xabadii labaadna uu dhaa feerahan kuu gelina. Baa xoolihin iska dhiibi. Anoo iska ilmeynaya, Ilaah dartiis waa iska dhiibi. Ilaahay wax ka qarsoon ma jiro. Alxamdulilah, marka taleefonka waa liigu dacweeyey, taleefonka waa lagaa rabaa la dhahay. Balanta aan soo qabsan maanta iga harsan beri. Beri Jimcaha xoolahan aan geeyo. Lacag waxay ku sheegeen $150 in la gadaayo taleefonka. Ana boqol iska maanta $1 xaaraan iga ma haysto. Maanta ma wax ma cunin. Marka dhibkaas halkaani keenay oo Soomaalida weyn aan la wadaago, dhibkee loola wadaago baan damcay. Halkan dhibaatadaas ay igu soo riday. Lix caruur agooman aan haystaa, buushna waa ku noolahay. Dhinacaana ujeedin boob ka bararsana. Dhinacaan ka bararsanayo hadda saan leeba iiga taagan. Dhibkaasaa qabaa, Ilaahay dartiisa ha liigu sheego wax liigu Uu Joogaa taleefonkaa liigu dhahay.
$150 lagu haysta. Ma cusbaa mase?
Waa cusub yahay taleefonkaa, bacdiisa saarnay dara dhawaan soo gataa liigu dhahay. Gabadha waxay tahay nimali nin baa iskale xoolaha, nin baa liigu soo adeejiyey. Alaatilxaal meel xunaa liiga soo noqday. Taleefonka waxaa la dhahay Jimcada yaa lagaa waayin, berina waa Jimco, maantana waa Khamiis.
Sax. Maxaa u baahan taha hadda oo walaalaha Soomaalida ka cusle?
In la ii gargaaro, Ilaah baa gargaar u sugnaaday, in wax la ii qabto, taleefonkaasna la ii gudo, anna xaaladeeda wax laga bedelo saan maanta aan ahay.
Lambar ma leeda?
Lambar hadda shirkadaan ka qaadanaya, hadda adi ii qaadaysataa ma ku dana lambar ma wato, laakiin shirkadda ii yaala taleefonka. Makaaradeyda hadda mid dansan haddaa liigu qoraayo waxaan kusoo furta ay siinayso kuma darin.
Maamadan waa arkaysaan, mobile xitaa ma lahan oo xaaladeeda aaday u xun tahay. Cid walba oo daawanaysa waxaa leenahay sheergareeya oo ka qayb qaata. $1, $2, qof walba wixii karaamkiisa ah. Lafta hadda ay soo cusbeenaysiisan doontaa loo saaraa. Meel walbaa joogtaan, horta adduunkan waa laga tagaa. Marka maamo, marka taleefankaas lagaa qaadanayay ma lugeynaysi mase ahayn adiga oo meel?
Maya, ma lugeynin aniga, mootaan saarnaa 25 intaan kusoo raacay taleef moobeelka mootada. Mootadu istaajiyey, dadka weynaha soo degtuu dhahay. Waa soo degtay ada, wuxuu dhahay xijaabkaaga kor u qaad. Saan baan dhahay, xijaabkii waa kanaa dhahay. Maya, faraqaaga deeyuu dhah, diracaaga ee moobeel baa igu jiro, soo bixi telefoon.
Intee waa meeshaas?
Saraha mataanaha meel tabeelaha u dhow waay.
Baa meesha socday u dhacay.
Dhibaatadan kaligaa may ku qabsatay mase dad kale oo hore u qabsatay?
Dadka kale aniga waxaan ka sheegay waa dambi. Dadka kale taleefanada kale ee wateen, taqniyaashana waa ka aruursaday, taqniya wateen. Taleefon waa anaa watay, ana dadaa lahaa u waday. Walaala xooladooda waa igu qaadanin, anoo dhaha iga sii tago dhawaab igu dilaa, hal xab maku igu gamay. Aan nafta u yaabo, xabadda labaad iyo kugu dhicin aan isdhaha waa dhiibi. Maan anoo xabad liigu gamay hataa ma dhiibin taleefanka.
Aad iyo aad dhammaantiin waxaa filaya inaad shirgaraysaan. Waa saaxiibkiina Cabtooshar cameraman Durduraa, nagala socoteen. Nabadgelyo.